Xildhibaan Rashiid, xildhibaanada gobolka Togdheer, welcome. Soo gaabi, soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waan idin mahad celinayaa idinka iyo guddida kaambeynka iyo xildhibaanadii ila xalay shaqaynayeyba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha inagu asturo mowqifka iyo hadafkaynu doonano. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta ayaa muujiseen cududii xusbiga iyo isbeddelkii shacabka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, walaalayaal, inaad maanta ka saarteen gobolka Togdheer qabyaaladii iyo qoqobkii iyo kala qaadqaadkii, oo aa muujiseen midnimadiinna iyo isbeddelka hadba qofkaa doonaysaan sidaa u doonaysaan ama u rabtaan. Shalayto waxaa ila hadlay siyaasi Maxamed Biixi Yoonis, wuxuu igu yidhi: "Xildhibaan, ka waran Burco? Waa xundhurtii xusbige." Waxaan ku uri: "Berri adaaba yaabi doona, berri adaa yaabi." Allahu akbar, Allahu akbar. Maxamed Biixi Yoonis wuu idiin mahadnaqayaa iyo siyaasiyiinta kale la socota ee faraha badan leh. Shalay waanu isu dhaaranay annaga iyo Maxamed Biixi Yoonis. Waxaan ku uri: "Caawa iyo berito." Xalay baa buu yidhi, xalay baa dhammaysateen. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa hal qodob: nabadgelyada, amniga idinkaa leh, guushana idinkaa leh. Ninka dowladda dhisaya, Madaxweyne Cabdiraxmaan maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Profesor Maxamed doonaya inuu saarow, nabadgelyada ka tali. Markay imika dareero hal dhagaxa, hal cayda, hal qofa, hal sabayna, gobolka innagaa leh. Waxaynu ka maraynaa xumaantii hore, xumaan kale ha ku darina. Allahu akbar, ha guulaysta Waddani.